Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bikhayr. Ramadan mubaarak. Meel walba aad dunida ka joogtaan, bisha barakaysan ee Ramadaanka dartii waxaan hawada idiin soo marinayaa salaan diiran oo dabacsan, salaantaasoo dhabtii ka soo maaxatay qalbi aad idinka idin jecel. Sidaa daraaddeed, maadaama aynu hadda gelayno bil barakaysan oo ah bishii Ramadaan, waxa aan isxasuusinaynaa in aanu cibaadada u jilacsanaanno, sidoo kalena aan gacan siino dadkeenna danyarta ah ee laga yaaba inaanay haysan wax ay ku anfuraan. Aan isgacan qabanno oo isu gargaarno, sidoo kalena aan u tartanno cibaadada bishan. Inkastoo ay cibaadadu joogto inay tahay in loo qabtaa ay mar walbaba tahay, haddana bishan waxa ay leedahay khayraad aad u fara badan. Bishan bisheeda kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waddankeennii Soomaaliyana Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Inteennan muslimiinta ah ee dunida ku kala teedsanna Ilaahay qof walba muraadkiisa ha u sahlo. Adduunyadeenna Allaha noo wanaajiyo, aakhiradeedana Ilaahay ha inooga dhigo meel khayr qabta. Inta aan haddaba ka bixin salaantaas iyo hambalyadaas kooban, waxaa kaloo aan kaa codsanayaa, fadlan, wakhti kuguma qaadanayso, lacagna kaagama baxayso, waxna kuu dhimi mayso haddii aad subscribe ku qabato channelkan. Anna wax weyn ayay ii taraysaa. Sidaa daraaddeed waxa aan kaa codsanayaa inaad click siiso subscribe-ka, like-ta ku qabato, siina share garayso, waayo mar kasta oo aad like saartaa amaba aad share garaysaa muuqaaladeenna, waxa aynoo tahay dhiirigelin. Taasina waxa ay nagu sii dhiirigelinaysaa inaanu idiin soo bandhigno barnaamijyo taya leh. Ugu dambayntii waxaan idiin leeyahay, bishan bisheeda kale Ilaahay waddankeenna, dadkeenna iyo innaga oo dhanba bashbash iyo barwaaqo, caafimaad iyo cibaado suuban ha inagu gaarsiiyo. Meel baad joogtaan waxaan idin leeyahay fi amaan illaah.